Injiilka sida Luukas u qoray cutubka 15aad. Waxaa Ciise u soo dhowaanayey cashuurqaadayaasha iyo dembiilayaasha oo dhan inay maqlaan. Kolkaasay Farrisiintii iyo culimmadiiba gunuunaceen iyagoo leh, ninkanu dembiilayaashuu soo dhoweeyaa oo wax la cunaa. Markaasuu masaalkan kula hadlay oo ku yidhi, ninkiineebaa tiro ida ah leh oo midkood ka hallowday aan 99-ka cidlada kaga tegin oo aan tii hallowday ka daba tegin ilaa uu soo helo, oo goortuu soo helo aan garbihiisa saarin isagoo faraxsan, oo goortuu guriga yimaado aan isugu yeedhin saaxiibbadiisa iyo derisyadiisa isagoo leh, ila farxa, waayo waxaan helay laxdaydii iga hallowday. Waxaan idinku leeyahay sidaas oo kale farxad ayaa jannada kaga jiri doonta dembiile toobad keena in ka badan 99 xaqa oo aan toobadkeen u baahnayn. Ama naagteebaa 10 daraakmo oo lacaga leh, oo hadday daraakmo lumiso aan laambad shidin oo aan guriga xaaqin oo aan dadaal ku doonin ilaa ay hesho, oo markay hesho aan saaxiibbadeeda iyo deriskeeda isugu yeedhin iyadoo ku leh, ila farxa, waayo waxaan helay daraakmadii iga luntay. Waxaan idinku leeyahay sidaas oo kale markii mid dembi leh toobad keenaba farxad ayaa kaga jirta malaa'igaha Ilaah hortooda. Wuxuuna yidhi, nin baa laba wiil lahaa. Kii yaraa ayaa aabbihii ku yidhi, aabbow, waxaaga qaybtii aan ka heli lahaa isii. Markaasuu iyaga u qaybiyey wuxuu ku noolaa. Maalmo aan badnayn dabadeed wiilkii yaraa waa wada urursaday wax walbaba oo dhul fog ayuu u safray. Halkaas ayuuna wixiisii ku khasaariyey isagoo iska tumanaya. Goortuu wada bixiyey dabadeed ayaa abaar daran dhulkaas ka dhacday, wuuna bilaabay inuu baahdo. Goortaasuu tegey oo isku daray nin dadka dhulkaasa kan u diray beerihiisa inuu doofaarra daajiyo. Wuxuuna damcay inuu calooshiisa ka buuxsho buunshihii doofaarradu ay cunayeen, ninna waxba ma uu siin. Goortuu isgartay ayuu yidhi, inteebaa kuwa aabbahay kiraystay haystaan kibis ka badan in ku filan, aniguna macluul baan halkan ugu bakhtiyayaa. Waan kici oo aan aabbahay u tegi oo waxaan ku odhan, aabbow, waxaan ku dembaabay jannada iyo hortaadaba. Kol dambe ma istaahilo in laygu yeedho wiilkaaga, ee iga dhig sida kuwa aad kiraysatay midkood oo kale. Markaasuu kacay oo wuxuu u yimid aabbihiis. Laakiin intuu weli ka fogaa ayaa aabbihiis arkay, waana u naxariistay oo ku soo orday oo qoortuu iskaga duubay oo dhunkaday. Markaasaa wiilkii yidhi, aabbow, waxaan ku dembaabay jannada iyo hortaada, kol dambe ma istaahilo in laygu yeedho wiilkaaga. Laakiin aabbihii ayaa addoommadiisii ku yidhi, dhaqso u soo bixiya khamiiska ugu wanaagsan oo u geliya, kaatunna gacanta u geliya, kabana cagaha u geliya. Dibigii yaraa ee la shishleeyey keena oo gowraca, aynu cunno oo faraxno, waayo wiilkaygan wuu dhintay, wuuna soo noolaaday, wuu lumay, waana la helay. Markaasay bilaabeen inay farxaan. Laakiin wiilkiisii weynaa beerta buu ku jiray, oo intuu soo socday oo guriga u soo dhowaanayey wuxuu maqlay muusiko iyo ciyaar. Markaasuu midiidinyada midkood u yeedhay oo weydiiyey, waa maxay waxaas? Markaasuu ku yidhi, walaalkaa ayaa yimid, aabbahaana dibigii yaraa ee la shishleeyey ayuu u gowracay, waayo ladnaan buu ku helay. Laakiin wuu cadhooday oo inuu galo ma doonayn. Markaasaa aabbihii soo baxay oo baryey, laakiin wuu u jawaabay oo wuxuu aabbihiis ku yidhi, bal eeg, intaas oo sannadood ayaan kuu shaqaynayey, oo weligay amarkaaga kama aan xadgudbin, oo weligaa waxar iima aad siin inaan saaxiibbadayda la farxo. Laakiin goortii uu yimid wiilkaagani, waxaagii aad ku noolayd dhillooyin la cunay, waxaad u gowracday dibigii yaraa ee la shishleeyey. Markaasuu ku yidhi, wiilkaygiiyow, weligaa waad ila joogtaa, oo waxayga oo dhan adigaa leh, laakiin waxaa inoo wanaagsanayd inaynu rayrayno oo faraxno, waayo walaalkaagani waa dhintay, wuuna soo noolaaday, wuu lumay, waana la helay.